الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها المسلمون وأيتها المسلمات. Ilaahay baa mahad iska leh. Waa xalqadeennii iyo kulankeennii aynu ugu magac darnay furasun cadiima likasbi alxasanaat, fursado waaweyn oo qofku xasanaad badan ku kasbanayo. Waxaynu dhex maraynay axaadiista Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ee ka qaalisan wax kasta adduunyada yaalla ee qiimaha badan ayaynu dhex maraynay. Xalqadeennan maanta xadiid Abu Hureyre uu warinayo ayaynu ku soo qaadanaynaa, rasuulka sala allahu alayh wasalam ka sugan. Fii saxiixi Sunan Ibnu Maajah buu xadiidkaasi ku sugan yahay. Saxaabiga ma Abu Hureyra mase waa saxaabi kale, hadda aad uma xusuusto, laakiin xadiidkaasi fi saxiixi Sunan Ibnu Maajah buu ku sugan yahay. Rasuulku sala allahu alayh waalihi wasalam waxa uu yidhi: ahlu ljannati man mala'a allahu udunayhi min hanaa'i nnaasi khayra. U fiirsa hadda, ahluljannuhu waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka buuxiyey dhegihiisa ammaan ummadda la nool ee uu khayrka la dhex joogo, khayrka uu la dhex joogo ay ummaddaasi hadal hayso, khayran ay khayr ku hadal hayso, wa huwa yasmacu, isagoo maqlaya. Xitaa hadduu isagu maqlayo dadkiiyo odhanaya hebel waa qof khayr qaba iyo waa qof caynkan ah, dadkan Ilaahay baa u diraya, isagu ma dirsan, waxana inay yidhaahdaan isagu kama codsan. Laakiin rasuulku wuxuu tilmaamaya sal alla alay waali wasalam sida Ilaahay wax u maamulayo subxaanahu wa tacaala iyo bishaarooyinka degdega ah ee dadka ahlu khayrka ah loo soo qadimayo intaana Ilaahayba la kulmin oo Ilaahay aanu oofsan intay adduunka joogaan. Markaasa nabig wuxuu ley sal alla alay slam: ahluljannuhu waa qofka Ilaahay uu ka buuxiyo dhegihiisa hadalhaynta wanaagsan ee bulshadu ay ku hadalhayso, isaguna uu maqlayo. Wa ahlu nnaari man mala'a allahu udunayhi min hanaa'i nnaasi sharaa. Ahlu naarkuna waa qofka dhegihiisa Alle uu ka buuxiyo dadkoo wax xun ku hadalhaya iyo shar iyo balaayo, isaguna uu maqlayo, isaguna uu maqlayo. Waayo ile qofku ummadduu ka mid yahay, almaru maca bay'atih, ummadaad ku dhex nooshahay, ummadaad la nooshahay, ummadaad ka tirsan tahay, xidid baad la tahay, xigaal baad la tahay, deris baad la tahay, shaqaad wadaagtaan, deegaan baa idinka dhexeeya, dal baad ku wada nooshihiin, diin baa idinka dhexaysa, dana badan baa isugu kin jira. Wixii marka hadalhayna laysku hadalhayo, khayr iyo shar ama wanaag iyo xumo, qofku waa maqlayaa, ile qofku mana dhegala'a mana indhala'a. Saasaa nabigu u kala soocaya salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Marka inaad ku dadaashid inaad noqotid qof khayrka ka shaqeeyo, khayrka ku hadla oo khayrka sameeya, ummadda khayr la dhex jooga oo dhibtiisa ummadda ka ilaashanaya, ilaa Ilaahay degdegaa uu kuu soo hordejiyo bishaarada weyn ee nabigu sheegay, sharkana aad iska ilaalisid, si markaa ummadda oo dhani inaad sharqabe tahay ama qof sharlow ah aad tahay aanay kaaga mara kicin oo dhagahaba aan lagaaga duwin, dhagahaba aan lagaaga duwin xumaantaada iyo sharkaaga markaad ummadda dhex joogto ama dhex socoto ama dani idin dhex marto. Inaha aan kusoo afmeerno xalqadeennan aynu ugu magac darnay fursado waaweyn oo xasanaadka lagu kasbanayo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwii cimrigooda ka faa'iideeyey noloshooda oo Ilaahay agtii khayr badan loo aqbalo, oo Ilaahay uu u naxariisto, khaatimada u hagaajiyo, marti wanaagsan oo lasoo dhoweeyo, oo maqaam sare la geeyo, janno iyo khayr iyo maqfiriya dembi dhaaf Ilaahay hayna ku daro. Diintii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam alle hayna ku dilo, xawdkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam Allah hayna ka waraabiyo, Ilaahay rasuulka zumradiisa hayna ku daro iyo kooxdiisa Allah hayna ku daro, shafaacadiisa Allah hayna geliyo, jannadii Ilaahay haynala geliyo nebiga sala allahu aleyh waali wasalam. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed. Astawdicukum Allah.